Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka ilaalada cashuuraha ayaa maanta dab qabadsiiyey baca kontrabaana, kadib markii ay ciidamada ilaalada cashuuruhu soo qabteen bacahaasi, islamarkaana maxkamad xukuntay in la gubo. Taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland, Gaashaanla Sare Cabdi Cali Xayd, iyo Xasan Mataan oo ka socda maxkamadda gobolka Maroodijeex oo goobtii bacaha lagu gubayay ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay soo mareen bacahan, iyagoo fariin u diray bulshada ka ganacsata bacaha kontrabaanka.
Waxaanu maanta halkan aanu keennay baco mamnuucaad dalka ka ah oo lagu qabtay dad ganacsato ah oo ka ganacsanaya. Maxkamadda gobolka iyo xeer ilaalinta ayaa eedaysay. Waxaa lagu xukumay xukunno kala duwan iyo ganaaxyo iyo gaadiidkii oo inta la qiimeeyey 5% la ganaaxay. Waxaa kaloo maxkamaddu amarka ay ku dartay xukunkaasi in la baabi'iyo bacihii saaraa oo tiradoodu dhammayd 50 bandhal, 12 baabuur noohaa saaraa iyo 38 saaraa baabuur dhayna ah. Maxkamaddu waajibaadkeedii bay ka gudatay. Eedaysanayaashii way xidhay oo xukunsanayaal bay isu beddeleen. Ma taqaannaa, baabuurtiina waa la ganaaxay oo waxaa lagu qiimeeyey mid walba qiimihiisii ayaa 5% loogu dhuftay. Maantana waxaanu diyaar halkan unu taagannahay inaannu gubno bacihii saaraa oo dhan 50 bandhal. Waxaa kaloo halkan noo dheeraada laba bandhal iyo hal bogos oo muddo dheer ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo ciidanka iyo kastamiska wasaaradda maaliyaddu ay ka soo qabanayeen ama ay ka heleen, qaar goobo cidlaa laga helay, qaar kuwii lahaa ka carareen, oo aanu ma taqaannaa xeer ilaalinta iyo maxkamadduna ay nala ogyihiin, ay goobjoog noogay ahaayeen, ma taqaannaa inaanu ku soo darray intaa. Marka waxa weeye maanta waxaanu u digaynaa dadka ganacsatada ah ee waxyaalahan mamnuucaadka ee dalka ka ah soo dejinaya si aanay lacagtoodii iyo hantidooda u gelinin. Isla markaa bacdu waa aafo qaran oo waxay la dagaalamaysaa deegaanka iyo xoolaha. Xoolaynu inagu ku noolnahay 70% dhaqaalaha dalkeennu wuxuu ku dhisan yahay xoolaha nool. Geedkay qabsataa ma baxo, neefka cunaana wuu ku dhintaa. Waa aafo qaran oo ma taqaannaa dowladduna waxay uga soo saartay ma taqaannaa xukunnada ama xeerarka ay uga soo saartay lagu fulinayo eedaysanayaasha ka ganacsanaya in aanay dalka mar dambe aan la keenin, si uu noqdo deegaan fayow oo xoolahoodina noo fayoobaadaan, dhirteenna noo fayoobaato. Markaa sidaa digniintaasun baan u diraynaa ganacsatada inaanay lacagtooda ku ma taqaannaa aanay ku khasaaraynin hantidaa xukunka laga soo saarayo.
Waxaan maanta halkan u joognaa in aynu gubno bicihii ay maxkamaddu hore xukunada kala duwan ugu soo saartay fulinteedii, tiradaas oo ahayd, siduu taliyihii noo sheegay, 52 kartoon. 52-kaa kartoon oo lagu xukumay eedeysanayaashii sitay, baabuurtiina la ganaaxay. Halkan waxaanu fariin uga diraynaa dadweynaha reer Somaliland inay ka waantoobaan bacahaas la mamnuucay ee waddanka halista badan ku ah, deegaankana saameynta xun ku leh. Waxaanu u mahadnaqaynaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan oo mar kasta dadaal gelinaya sidii waddanka aafadaas ay dhibaatada ku hayso ay uga hortegi lahayd.